Hayaay bal eega buuri, hayaay, hayaay bal eega, cirka dusheena rag baa degayo degelka ootay, oday baa odhan jiray.
Sax.
Eeg cirkan dushi hawadiinaa la degay, idinkuna adiguna seedigaabaa dilaysa iyo 30 gaabad xabad u haysata.
Wallahi waa cajaa'ib.
Marka ilmaadeerayaal, odayaasha waxaan leeyahay, culamada Soomaaliyeed, culimada Somaliland jooga, kuwa Etoobiya jooga, waxaan leeyahay waryaalehe, war idan masjid u kaadashaan maahe, waxaa laydin sheegay inaad dadka kala qaboojisaan oo Ilaahay baa yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa bilcadl. Sidaasaa la Ilaahayna yidhi, laba qolo hadday dagaalamaan oo muslimiinta ka midi, waxaa loo baahan yahay in la dhex galo oo la dhexdhexaadiyo oo tii gardaran ee nabadda diidda in lala dagaalamaba waajib.
Ka war.
Ilaahay baa sidaa ina.
Bal ka war.
Marka culimada waxaanu leenahay, dadka culimada, ilmaadeerayaalo, waxa waa loo baahan yahay arrintan in wax laga qabto oo culimada Hargeysa joogta iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa Laascaanood jooga iyo kuwa Jigjiga jooga intay isku timaadaan dhiiggan daadanaya bini aadamba dadkan muslimiinta inay kala qaboojisaan baa loo baahan yahay. Ina carruurta yaryar ee halkaa lagaga laynaya aabbayaashood ina badbaadisaan baa loo baahan yahay. Qaarna hubka loo sii mowtal qoflaha lagu sii wado ee halkaa hubka loo ururinayo, rasaas bay isla sii. War adeer, yaa bahashan yaale, qorigan yaale miyaa samaysatay? Maabihiin baa samaystay qorigan aad ku dagaalamaysaa. Masaaniicdii gaaladaa shaqaynaysa, rag baa soo samaystay. Qoriga ma lihidin, gaalaa soo samaysatay. Rasaasta ma lihidin, gaalaa soo samaysatay. Dawada lagu daweynayo dhaawaca ma lihidin, gaalaa soo samaysatay. Gaariga ma lihidin aad fuushantiin, gaalaa soo samaysatay. Waa isla waxaasaa isla wada dabo naftaa idinkuna iskaga taraysa. Masaanicdoodii baa iyagu isma dilaan, idinkii baa isku laynaya, isla wada dabo nuushinaysa, isla wada haysa. Qaar waxaa loo baahan yahay dad yahow ina caqligiina isticmaashaan, ina xorowdaan, ina shayaadiinta shayaadiina insiga ka xorowdaan. Shaydaan iska koorinaya ku iman maayo. Kaa Nebi Maxamed laha Ilaahay ka magan gal ee leeyahay ka magan galo, waa qof baa ku imanayo hebela, ama caaqil ha kuu sheeg, ama madaxweyne ha kuu sheeg, ama wasiir ha kuu sheeg, dabeedna wuxuu ku gelinayaa ilaa daar albawaar, jahannamuu ku dul furaya. Alam tara ila aladiina badaluu nicmata Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha fabi'sa alqaraar, ayuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Bal ka warran baa la leeyahay kuwa nimcadii Ilaahay uu siiyey bedelay ee u bedelay kufran, gaalnimo, ee dul furay naftoodii jahannamo dul furay. Bal ka warran. War Ilaahay nimcuu idin siiyo, roob iyo barwaaqo iyo dhul ayo magaranaysa ayuu idin siiyey, markaasaa ku kibirteen. War nimcada Ilaahay ku shukri naqa oo dad diinta wax u qabta oo dalka wax u qabta oo naftooda wax u qabta noqda oo isnabadgeliya oo garta waxa Ilaahay xaq idinku leeyahay, wax xaq iskugu leedin garta. War yaan laydin isticmaalin. War xuduudaha Ilaahay ilaaliya, xuduudaha Ilaahay yaa laydin, xuduudaha see ilaaliya uu yidhi, xuduudaha laydin dhigay. Qofku maaha qof wuxuu doono iska samayn kara, waa muqayad baa tahay. Maaha waxa doonta inaad qof Ilaahay ku abuuro, waxa doontaad samayn kartaa, doonta dili karto, waxa doonta dhici karto, ma tiidade. Xuduudda dariiq waxaad leedahay, dariiqa raac. Ilaahay dariiq buu kuu jeexa, dariiqaaga garo, wadaad leedahay, wadooyin baynu kala leedahay, qof waliba waddadaasubaa la doonaya la raaca.
Sax.
Maaha wax la isku murgaayo. Dadka shayaadiinta markaa waddada qaldan idin raacinaya, shayaadiina insiga, waa inay iska garataan, waa inay Ilaahay u noqotaan, waa inay Ilaahay u toobad keentaan. Intaasaan kusoo gabagabanaya.
Jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr.
Waxaan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay. Jasaaka Allah khayr. Oo kaa sheekhina wacyigii inoo galay ya shiikhuna shariifuna shamaalihi. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Ma fiican tahay?
Waa fiican, ay waran.
Khayr Sultan, waa ku salaamay. Ma lifekiiba?
Haya, aaladaad ku jirtaa wado.
Wacyigeli, wacyigeli.
Waa ku salaamay, Allah ku barakeeyo sidaa noo wacdisid. Xataa lifeku markuu mararka qaarkood dhaafo, dee weli wuxuu ku jiraa xaggii Facebooka, waan ka daawanaa. Marka hadalkii waan soo koobaya, Sultan. Waxaan rabay kelmad yar oo culimmadu naga wacdisay inaan insha Allah idinla sheergareeyo. In badan waxaad arkaysaa dadkiiyo culimmadii caayaya, war culimmadu maxay dadka u qaban weysay? Weliba hadda marka la fiiriyo xagga Somaliland iyo dad badan waxaa arkaysaa Sheekh Mustafe iyo Dirir caayaya. Markaynu dee u bandhigno mas'alada shareecada, ninka caalimka ah waxaa la dhahay fattaqullaha mastadactum, Ilaahay intaa awoodid baa ka baqasaa. Muuse iyo kooxdiisa hadday la hadlaan ama hoos ula hadlaan ama kor ula hadlaan ay maqli waayaan, dee raggu waa kala duwan yahay. Nina waa ismiidaaminayaa, nina waxaa laga yaaba inuu maslaxada fiiriyo dhaho war kutubta akhriyaysid iyo ummadda inaad u danaysid baa fiican oo waa la sii jirayaayo, dee Muusena nin ka fiican baa la helayaa. Marka arrintaasi dee culummada in lagu gafo ma fiicna. Waxaan ognahay ragga culummada Mustafe iyo Dirir kolley si hoose waa ula hadleen. Sheekh Dirir laftigiisa wuu sheegay si hoosaan ula hadlay. Dee ninkaa si hoose hadduu loola hadlo, waxba dadkii ka diiday, ummaddii oo dhan diiday. Dee ninkaa ragga culummada hadday daba dhigtaan, waxaa laga yaabaa inuu qalaf kaga siiyo. Marka annaga laftirkeena halkan Laascanood waa laga waciyey, culummada waa lala hadashay. Waxaa la dhalinyaro badan baa soo baxda oo culummada caayaysa. Marka culummada ayaan la caayin baan Suldaan dhihi lahaa. Adiguna insha Allah wixii aan ku khaldanahay waa isaxasaa, ra'yigaa waa ka dhiibanaysaa. Marka masalada un baan rabay inaan yaro tilmaamo oo inaan culummada la caayin. Maxaa yeele culummadu waa warasatul ambiyaa, waa raggii rususha dhaxlay. Raggaana waa garanaysaa, in badan bayna wacdiyeen, kutub inoo akhriyeen. Marka la fiiriyo Mustafa iyo Dirir iyo ragga la halmaala. Marka Suldaan, maxay kula tahay? Kelmadaas un baan rabay inaan ku daro, waan ka baxay Suldaan. Allaha ku barakeeyo. Sidaana noo wacdi raganimada iyo maahmaahda iyo sida atoolkaaga iyo kelmadii waan soo gabagabeeyey. Waxaan lahaa culummada un dee yaa la maagin oo yaa la caayin baan lahaa oo
Maasha Allah. Maya, maya, lama caayi karo. Eeg abti, lama caayi karo. Eeg, waxaan cayda wadaa waa nimanka dulmiga wada. Anigu maalinta aan Habar Jecla raacaya waa maalinta ay sidii Dhulbahante tiraahdo warortoo deegaankayga nooga taga Dhulbahanto. Intay se colaadda wado, Dhulbahantaa la socdaa.
Alla sheekh, maya wallahi, adigu saa u wacdisid. Weliba waxaa la dhahay de waa xadiiskii Nebiga ku taagan tahay, walaalkaa u hiili haddii laga gardaran yahay.
Maalinta Habar Jeclo fahanto ee ay tiraahdo waa Dhulbahanta dib nooga bax, nabad baanu rabnaaye, maalintaasaan Habar Jeclo raacaya. Laakiinse intay fidmada wadee gurigeeda gubayso ee Dhulbahante ku duulayso ee ay shaar beena u gashanayso, anigu Dhulbahantaan la socdaay, ha la ogaado.
May sheikh, Ilaahay ha ku barakeeyo reertaana.
Yaan la isku amban.
Waa qaladku waa dhacaa, laakiin waa reer barakaysan. Mar haddii rag adoo kale ay kaa dhashay oo sidaa u hadlaya, sidaa korkood u saxaya, maasha Allah, Allaha barakeeyo sheikh, Ilaahay ha idin barakeeyo. Qaladkuna waa dhacaa insha Allah, waxaana waa laga waantoobayaa, walaalaa la noqonayaa, gacmaha la isqabsanayaa. Xogaa shaydaan baa ina dhex galay oo Muuse hogaaminayo. Intaana insha Allah khayr bay noqonaysaa, waana ducaynaynaa. Adiguna sidaa wacyiga u wad.
Jazaak Allah khayr.
Waxa weeyaan xaqa feeraha uga dilaaci, Allaha ku barakay, annaguna waa ku taageeraynaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Sultan, state joogtaa Sultan? Xaggee joogtaa? Ma Yurubta mise Maraykanka?
May Canada, Canada. Marka waxaynu ku soo gunaanadaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waynu aragnaa dee, waxaynu Habar Jeclo isku Habar Jeclo noqonaynaa markaynu degaankeenna iyo deriskeenna wax maamul la yidhaahdo jiraa ma jiraan. Soo garan maysaan? Markaad degaankiina u soo jeesataan ee inaad dadka deriskiina u soo jeesataan ee Ilaahay qalbigiina soo celiyo, maalintaasaynu wada hadlaynaa. Intase aad saa u socotaan oo allaale waxaynu sunnaha wallaahi ma jirto iyo bilaahi iyo tallaahi ee carruurtiina shidaysaan, gurigiina gubaysaan, qoriga dablaka aad sidataan. Run baana lagu idiin sheegaya. Garxajis kala dhimate oo Habar Yoonis kala dhimate, Dhulbahante kala dhimate, meelaa ku socotaan iyo meelaa u socotaan iyo kajeedo iyo ujeeddo maalinta soo samaysaan sukaankeena. Inta kale aan kala korjoogaysan, aan kala korjoogaysan. Ya bal kii lahaa dagaal baan ku dhawaaqay garhka caddaay mukhbaaradda siistay dee Habar Jeclo, mukhbaarad Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre ku socotaa iyo Sacad Yoonis Sanaag, cid kale oo ay ku socotaa wallaahi ma jiro. Shalaan lahaa wixii aan eeriyadaa inta degta ahayn iskaga baxa, in maalintaasaa nabaddu xidhmaysa ma jirto.
Ma jirto. Haye, xuduud baa lasoo xidhaya, guryihiinni baa laydinku haystaa imanka. Madaxii ma haynaa. Waar in maadereena Habar Jeclo, waar dagaalkiina ma doonin. Waar Habar Jeclo, Ilaahay ka yaaba. Waar Habar Jeclo, Ilaahay ka yaaba. Waar abtiya, war inay abtigii baanu, waa nabad baanu idin haynaa. Dee Siciid waa tan dhulkii imika la haystee. Siciid dee waat meeday colaadii ina sii orodmeey mee ku jare.